Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkii lahaa Axmed Rashiid waa ka cabsanay, waa kanata garabgeeyo fadhmaantawe.
Asxaabta reer Minnesota iyo asxaabta meel kasta maxaa leedahay?
Waan support gareeyaa wax Allah wixii Soomaali ah.
Ma aaminsan tahay in Nairobi maqnaashihiisa Axmed Rashiid ay tabtay marka aad qiimayso hooyadii Soomaaliyeed iyo carruurteedii la googooyey?
Nairobi waxaan ku soo aaday wakhtii dadka hilibkooda la cunayo, wakhtii gabdhihiiba la qalqalanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad irjeen adigu caafimaad qaba. Muuqaalkan waddanaa ku daawataan ugu horreynba updatekeena la socod subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga fikirkaaga. Okay, muuqaalkan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Nairobi. Axmed Rashiid oo xilkii ku fadhiista, Axmed Rashiid oo la wareegay ugu dambeyn xilkii loo magacaabay ee ahaa in dib lagugu soo celiyey taliyii uu ahaan jiray. Shalayt waxaa idinla wadaagay in Axmed Rashiid la soo celin doono, Nairobi ee kasii dareyso. Xalka keliya, qofka keliya Ilaahay ka sokoo xalin karane inuu Axmed Rashiid yahay. Haddaba dowladda Kenya marka maadaama nabadgelyadii Kenya, siiba Nairobi, Islii iyo South C ilaa iyo Pangani faraha ay kasii baxday, dowladda Kenya waxay go-aansatay in Axmed Rashiid ay soo celiso. Xitaa culimmadii iyo shacabkii ayaa ka codsaday in si deg deg ah Axmed Rashiid loo soo celiyo. Axmed Rashiid wuxuu ku laabtay shaqadiisii. Waan ogeyn Axmed Rashiid in dacwo loo qabsaday, maxkamad maalmaha dhan oo mataqaanaa oo ku socotay, laakiin ugu dambeyn maxkamadaasi wuu ku guuleystay oo Axmed Rashiid dambiile ma. Maxaa yeele qofka dambiilaha ah xil looma magacaabi karo. Qof dembi loo haysto xil ma loo dhiibi karo ilaa iyo isaga qofkaasi lala xisaabtamo. Marka Axmed Rashiid iminka shaqadiisa ku laabtay, waxaa laleeyahay wuxuu bilaabi doonaa ugaarsiga tuugada. Ninkan wuxuu caan ku yahay ma naxo maxkamad iyo qofkaan saldhigee ma yaqaan, xabaduu qaadana wuu tooganaa qofka. 2013-kii markuu taliya ahaa wuxuu dilaa leeyahay in ka badan 15 dhalinyaro ah oo dhulka xabadka u saaray. Dhammaantood dhalinyaradaas Soomaaliya u badnaay, laakiin yaan ku jireen, laakiin da-dooda waxay u dhexeeyeen 18 sano ilaa 25 sano. Dhalinyaradaasi dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwo faldambiyadi kala duwan gacanta kula jiray. Axmed Rashiid marka inkastoo mucaaradna uu leeyahay, maxaafadna uu leeyahay, laakiin markii loo fiiriyo maanta xaaladda Islii ka taagan, xal waara muu noqon karaa? Daawad adigii fiirsanayo, Axmed Rashiid soo laabadkiisa mis leedahay wax badan ayaa Nairobi iska bedeli doona, mase waxaa leedahay still ani ma aaminsani Nairobina wax iska bedeli doona malaha? Bal qaybta comment ilna wadaag, Axmed Rashiid hadduu soo laabto Nairobi ma xasili doontaa? Wararkii ugu dambeeyay daawan kor Axmed Rashiid iyo falcelinta dadka iyo soo noqodkiisa. Gabar Soomaaliyeed ayaa lagu gowracay Nairobi. Waa aragteen amnayna muuqaal gabadha halka dhan jarjaran. Gabadhaas afibashidka ahaa shalay taa la gowracay. Gabadha waxaa la leeyahay isheeg, waxaa lagu gowracay Pangani meel la dhaho. Ilaa iminka lama ogo qofka gowracay. Familkeeda waxay sheegeen in gabadhooda ay ugu wardambeysay ayada oo leh madaxa laga hayaa, farmashiyaar kasoo gadanayaa kanini. Bixitaanka ee baxday markii le farmashi baa kanini kasoo gadanaya, familkeeda markaas ugu dambeysay. Waa aragteen muuqaalka derbiga amba gidaarka wada dhiigga ah ee TikToka wareegaya. Gabadhaas Soomaaliyeed waa dhiiggeeda, Ilaahay naxariisto. Xaaladda Nairobi waa kacsatay. Waxay la daawatiin dadka marka la Axmed Rashiid ayaa soo noqonaya, maxay dareemeen? Waa kana dareenkooda. Markaa dhamaystiin fikirkaa commentiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkii lahaa Axmed Rashiid waa ka cabsanay, waa kanata garabgeeyo fadhmaantawe. Waa ka adeer, aad iyo aadan u taageeraa. Ma sheegi karaa degaan videogan bogno inuu idili doono?
Ma ilma adeer baan ilma dilay inka ilma adeer baan.
Ya waa kan mucjisada ugu weyneed aan sameeyey. Waa kan comment badan ay isoo qorteen, haddagana iisoo qorina mar dambe. Waxa iisoo qorina ilma adeeraalo iisoo qorina, maxaa yeele adeerkay ay igu dirina. Waa kan.
Ninkii ilma adeer baan.
Geesiga magaalada halkan aan iga salaama inuu kala wada.
Asxaabta reer Minnesota iyo asxaabta meel kasta maxaa leedahay?
Waan support gareeyaa wax Allah wixii Soomaali ah taageeraan u ahay.
Maasha Allah.
Nin qabiil imihi welcome ku dhig goodba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Thank you.
Ma aaminsan tahay in Nairobi maqnaashihiisa Axmed Rashiid ay tabtay marka aad qiimayso hooyadii Soomaaliyeed iyo carruurteedii la googooyey, marka aad qiimayso wiilkii Soomaaliyeed ee adigoo arkaya la tooganayay magaalada Islii xaafadiisii dhexdeeda?
Marka aad qiimayso dhaca iyo moobil haditaadka iyo balaayada soo kordhay, marka aad qiimayso xalay oo ugu dambeysay, wallahi inaan be idiin sheegin, gurigayga guriga ku xiga gabadh Soomaaliyeed baa lagu tooreeyey oo aad aragtay wejiyeeda waxa ka gaadhay, kooba ilaa imkana ku jirtaan. Ma isdhihi kartaan Axmed Rashiid Nairobi way tabtay? Ma dhihi kartaan welcome back Babagandaariya, soo noqo, waa lagu tabiyey? Kolley anigu waxaan aaminsanahay Axmed Rashiid intuu joogay waxyaabahan iyo wax u dhowba inaanan Nairobi ka maqli jirin 3dii sane aan Nairobi joogay. Haddaba haddaad aaminsantaad igu raacsan tahay, saddex jeer copy line kitaabo barnaamijka share garee, like-ta iyo commentiga aragtidaadana noogu.
Nairobi waxaan ku soo aaday wakhtii dadka hilibkooda la cunayo, wakhtii gabdhihiiba la qalqalanayo. Waxaan halkan oga tacsiyaynayaa oogana ducaynayaa gabdhaheennii jidhkoodii la googooyey oo weliba in la karsaday u badan tahay oo ama lagu qadeeyey ama lagu casheeyey. Gabdhaheennii madaxoodii iyo jidhkoodii lafahoodii oo caddaaday oo la kerkeriyey bannaanka la soo dhigay. Arrintaasi waa arrin xanuun badan weeye. Waa arrin qofka iimaanka leh, qofka damiir iimaan leh uu ku jiro wuxuu ka danqada weeye. Intaa waxaa ii dheer risaalo culus oo qalbigayga ka soo go'day, xambaarsan jacayl iyo maxabbo aan gabdhaha Soomaaliyeed u hayo ood idinkaba makhraati ka tihiin, ayaan doonayaa halka inaan ka jeediyo. Is-ilaaliya. Takaasida aad horay ka fuulaysaan joojiya. Goorta xun ee soconaysaan joojiya. War guryihiinna marka aad gabalku dhaco guryihiinna ku ekaada. Gabadhi waa gabadh markuu gabalku dhaco gurigeeda ku ekaata. Gabadhi ma aha gabdho markii ay soo baxaan shayaadiintu. Waxaan ku celi ma garan, waan ogahay waxaa sheegayso lagama kari kara dee, ma been baan sheegaa? Sheekh wuxuu le mootooyinka aad fuulaysaan daaya, ma joojinaysaan? 100 jeer baa la sheegay, 100 jeer baa la sheegay. Gabdhow, mootooyinka aad raacaysaan ee rag ajaaniba aad la raacaysaan, walaalayaalow joojiya. Gabdhahanagii baa tihiin. Gabadh baad arkaysaa. Waxaan qodobka waan dib baa u dhigan rabay. Qodobkaasi waa qodob xanuun badan weeye. Ugandhana waan ku soo arkay, waan ka jeediyey, halkana waa idinkala hadlay. Meel baad maraysaa aan nin ka cabsanayaad arkaysaa gabadh mooto lala sii wado. Xishoodkii away? Diintii away? Akhlaaqdii away? Ma wax kaloo la raacaa la waayey? War walaalayaalow, mootooyinkaad raacaysaan joojiya. Haddii kale oohinta oohin baa imaanaysa. Gabdhahaygiiow, waxaan rabaa inaad indhaho gaaladii aan la joognay baa waxay ka cudubilaysanayaan kalaabyada la furay ee saacad dambe mataqaanaa ay seexan laayihiin. Away islaamnimadii? Away xijaabkii? Away xishoodkii? Away soomaalinimadii? Away akhlaaqdii? Away damiirkii? Away dadnimadii? Waxay keentay marka in la karsada gabdhihii ayay keentay. Waxa soo socdaiyo webiga yaa weyn, weli la isma gaadhin, weli la isma gaadhin. Madaxyo qoyan baa laga yaabaa mar dhow inay engegaan haddaan xaalkeenna wax laga beddelin.
Dhammaan waxaa u sheegayaa ummadda Nairobi ku nool, Nairobi safe ma aha, halis ilaaliyo, tuuga soo baxday. Hadda waxaa dhacday, banaankan u baxay, waxaa rabay inaan soo socdo wax yar, aan soo jimicsado yaan rabay. Aniga abaya israacnay. Marka abaya telefoonkeyga iyo telefoonkeeda gacanta ku haysay. Anagoo socona, nin baa mooso halkaa soo dhigtay, nin kalena uuna soo daba socda, uuna soo daba socday. Aayar tartiibto xafaa laga siiyey telefoonkeyga iyo telefoonka abayo. Marka dhammaan waxaa idiin sheegayaa reer Nairobi, Nairobi safe ma aha. Dadka magaalada socda ama dadka caawinaya meelaha ku caawinaya, dhammaantiin waxaan leeyahay is ilaaliya, ka taxadara insha Allahu tacaala inuu Ilaahay dhibaatada naga saarana. Dhammaantiin duceysta, qof walba ha duceysto, sab ha samaysto, ma fahanti, sadaqadana bixiya insha.
Haye.
Marka gabadhii
Laakiin haddaba prank ma aha, gabadhi garaabitu waa.
May, hadda prank maaha gabadh, laakiinse wuxuu yidhi jugtan weyn lama gaarsiin buu yidhi, xoogaa tooriyaa ku dhacay buu yidhi, wax weyn saa u fogeyna maaha buu yidhi, ma garata? Shariifka hadda ka dhegeysanay, ma garat?
Gabadha waa wacay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Daahir, wuxuu yidhi gabadha waxay u sheegtay buu yidhi waxyaabo fara badan bay ka qarisa buu yidhi, laakiin aniga waxa toos bay igu warwartay buu yidhi, ma garat?
Haye, gabadha shir qooshiyaa waaye oo ina adeerteed waaye la dhahoy.
Marka Waa gabadha weeye.
Been.
Baalki weeye, waa gabadha waraysidii bixinaysa Nairobi ku bixinaysa Soomaaliya waa tidhi wato. Gabadhaa weeye dee, gabadha shir qorshay.
Haa, may wallahi waa gabadha miskiinta dhib weynaa ku dhacay, ma fahantay? Marka ninkan Shala asagaa dhahaya waa been, laakiin maanta wuu soo laabtay, raaligelin buu bixiyey, iyadii isla soo hadleen.
Dhib weyn baa ku dhacay niyow.
Waxa ku dhacay gabadhan waa run.
Waa run wey, haa.
Qamar Suudaanina lug buu ku leeyahay. Dad waxaa ku jiro caan ah oo badan, ma fahantay?
Qaban Suudaani maxaa dhacay? Iyo Fiimo Quuja ku jira.
Warar Hoosa wallaahi Fiimo Quuja iyadana waa la dilaa lahay, laakiin beenay noqotay, ma fahantay?
Ma kiiskii ku qoraysaa, kiis ku qoraysaa, kiis ku qoraysaa.
Haye.
Waka.
Ah.
Waa Boorsuudaan iyo
Ninkii dhihi lahaa barangi waaye iyo ninkii dhihi lahaaba kulley waxaan kuu sheegaa gabadhan gabar cid ka dhalatay laandheeraa waaye. Dhegeyso, cid allaale ciddii ka dambayso, ciddii wax u geysato, kolley kama badbaxayso. Taas ku jiifo, dad badan baa darteeda u dhimanaya. Taasaan kuu hayaa.
Macnaha sheekada waa
Haa, gabadhaas ninkii wax u geysto iyo ninkii wax ku suubiyo ha u malaynina, rag baa ka dambeeya gabadha. Meel cidlaa kama dhalan. Dad aan weligood aanadooda aan harinaan ku iri, ilaahayow maad meesha ugu dambaysaan aad tagtiin, ma fahantay? Marka arrinta waa lasoo baarayaa, warkii oo cad waa la idiin keenayaa, adinku iska suga. Waxaa dhahaya barangi waa ina xaasid waa.
Oo ayada macnaha ku xumaynaya miya dad waaweyn dhahay xalay.
Haa, dad ayaga ku xumaynaya waa gabadhaas. Gabar magac leh waaye, gabar adag waaye, gabar shaqo soo bilowday waaye. Waxyaalahaas iyo wax lamidaana maaragta gabar ku shaqo jaamaysa ma aha. Gabar tol iyo qaraabo iyo dad leh waaye. Marka waxaan kuu sheegaa, ninkii wax u geystana haddee la iskaagama haraayo. Gabadha xeebtay degan tahay, meesha aan laga maarminna xeebta waaye Xamar Cadeey. Cid allaale ciddii wax gaarsiiso kolley meeshaas garoonkaas iyo babaygaas waa imaanayaa, taas ku ogaada. Haa, taasaa idiin sheegaya, kama dambaynaya. Naagta naag dhulka ka dhalatay ma ahan, dhulka kama dhalan.
Daahir lacag
Meel kasta aad soo martaan, cid allaale ciddii looga tuursan yahay.
Maxaa kaaga baxay ee Saxardiidow sheekadan?
Haa.
Nin waxa iga baxay waxyaabo badan baa jira waxoogaa oo hoosaasin baa jira, wax si fiican looma bayaamin, ma garat?
Gabadha aniga waa arkay video oo caloosha aan arkay ay ka dhaawacanta.
Ha, video caloosha maaragtay.
Midida waa arkaa.
Mid kale waxaa jira oo gacanta dumarkaa baa jira, xoogaa toorada loo dhacay oo xoogaa lagu sarsarayo somarka videogan.
Haa, laakiin in videoyo kale laga sii duubay ma laga yaabaa maskiinta?
Video waa jira. Maya, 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 video maya. Waxa kaloo kufsiga looma geysan, xoogaa toorida sakilada la dhacay gabadha, ma garat? Laakiinse waxaa loo baahanyaa nimankii Abgaal baa loo baahanyaa inay ficil sameeyaan. Cali Kashiito iyo Cabdullaahi Difre waxaa arkaya, waxaa lahaa waa baraanka sheekada tan. Waa
Ma aykiyaa saas dhahay? Waa qaldan yihiin markay.
Ayaga gabadha ayaga dad gabadha dadku xala saa mee qolka lahayo moogta. Marka waxaa ku niyo baraanki maaya sheekada tan ku ciwaabi niyo Difrow.
Maya, maya, saas ma qalad waa. Gabadhan wixii branki inay ahayn waa loo jeedaa, ma fahanti?
Ah, ma waa loo jeedaa.
Gabdhaha aad iyo aad uga xun. Maxaa u malay kartaa nin raga kolley oo maskaxdiisa dheela tiran maanta in adeerteen xanuunka haayo, annagana wuu nahaayaa. Cid allaala ciddii waxyeeshana.
Fiiri, ani sheeko kalaa maqlay in Fiimo Quuja xataa la dilay, ma maqasheen adinka?
Fiimo
Mise waa been?
Gabadhan gabar ciyaar iska korsanaysa waa abtiyow. Horumarkay gaartana waa ogtahay, meesha iska soo dhex bixisana waad ogtahay.
Lifeka falow dhaa akhyaarta.
Cadow cadowaa iska jiro, cadowgana waa iska garan kartaa. Gabadhaas horumarkeeda dad aad iyo aad uga xun waaye. Marka waa dareemaysa gabadhii hadda masaakiinteedii iyo ciyaalkeedii maxaa lagu dhameeyey? Madaday wax ka hadlays waa maya.
Ma gabadha in la dhacaa la rabay, hantida laga dhaco.
Haa, marka gabadhan maxaa u malayn kartaa oo horumar suubinaysa?
Ma fahanti?
Ma gabadhaanay u daahayaan? Ilaahay bay agtiisa ku badbaada ma ahanay, asxaan looma galin gabadhan.
Laakiin Ilaahay subxaana qaadiray ku badbaaday, insha Allah. Nabarka haystana waxaan leenahay walaasheen Allah ka caafiyo. Ilaahay subxaana qaadirna gacanta ka xaq daran Ilaahay wuu ka qabtay, Ilaahayna ha ka kiciyo. Beerka dheeldheel ma ahan. Cid allaale ciddii ka dambaysana gabadha ogow inaysan dad la'aan ahayn.
Gabadha waxaa loo dilay Gabadhii kaleentood dilkeed ka dambeysay, ma fahamtay?
Okay, isu.
Gabadhii kaleentoodna ayada waxay tiri lama kofsanin, laakiin waa la jir dilay. Fiidiyoyaal aan aniga hadda gacanta ku hayo oo gabdho ee ayadu aaminsantaha usoo dirtay ayaan arkay, ma fahantay? Gabadha kale waa la kufsanayaa, waa la jir dilayaa, ayada dhan korkeeda dhiig, wejigeeda maba la arkayaba, wejigeeda dhan wada dhiigu noqday, ma fahantay? Gabadhan hadda waxa loo dilay waxaa weeye gabadhaas waxaana dilay rag dhulbahanta ah. Fiimo Quji ayadana la garaacay. Fiimo Quji videogeeda lama soo sii deynin, laakiin videoga dad ay isku hubaana loo soo diray.
Waa sheeko kale, waa waxaan ma fahamtay? Beentaa badatay gabadhan horta hore, beentaa way badatay. Sidii ay wax u jiraan ilaa hadda dadkii qaar waa la qabtay ayada, laakiin way og tahay Riyaan wax kasta waa og tahay, laakiin ma hadlaysa hadda. Waxay hadlaysaa marka arrintan lasoo gabagabeeyo ay hadlaysaa oo lasoo qabto. Hal gabaraa lahaayaa, laba gabdhood waaye, gabadha soo shiqooshay, gabar fiirsanaysay iyo laba nin oo dilaysay. Kiiska afartaasaa fulisi, moogtaa Maryam? Afartaas qofaa fulisi kiiska.
Haa, adiga waa fahmi kartaa, arrin militariyaa jirta, fahan adiga waxbaa lasoo aruurinaya.
Haa, gabarna way fiirsanaysay, midna way fiirsanaysay, laba nin way dilaayeen, gabarna way duubaysay, laakiin midii duubaysay waa la hayaa.
Ilaa xalayba waa ogay Daahir hataa Iyo xalay ma soo galin arrinta inuu shir xoog la jiro, saas ku dareen adeero abtiyo dareen.
Kenya cabsi cabsidaa ku badatay.
Haa.
May Kenya adi waa iska cabsi cabsidaas kaga badatay.
Maya haddayba Maxaa la yidhahdaa abtiyo, gabadha hadday noo badbaaday, alxamdulilaahi shukran, oo maanta ay hadlayso oo cid allaale ciddii disho ay ka hadlayso oo sirti lahaayo, alxamdulilaah. Niman ragaaba Kenya lagu dilaayay, waad ogeyd. Marka gabadhan haddayba hadlayso, wallahi sadaqadeeday ku badbaaday miskiinta, ayse ciyaalkeeda maanta Ilaahay ka dhex bixinin. Cadow waa jooga cadow.
Abti, waxaan ku weydiiyey gabadhan dilkeeda wiigii hora social media laga sheegay, ma fahamtay?
Haa.
Rayaan Bajaaj waa la la'yahay, waa la dilay, waa la dilay. Videogeeda lasoo shaaciyey. Marka ma horaa loo dilay oo wixii waa la qarinayay oo videogu waa xareysnaa oo haddaa lasoo shaaciyey, mise haddaa la dilay oo haddaa video lasoo shaaciyey? Micnaha ma fahamtay?
Gabadhan horta hore markii hore oo aniga xogta aan koo maqlay waxaa Maqalnay gabar caan ahaa la dilay bisaa maqla anag, laakiin magacii lama sheegin.
Wiiga hore, haa, wiiga hore. Ma anaa maqlay.
Fahamtay?
Annaga waxaa maqalnay Rayaan Bajaaj waa la dilay, waa la laayahay, waa la maqlay. Qofaa sheegay, ma fahanti?
Haye.
Qofaa hadlay oo yidhi Rayaan Bajaaj waa la laayahay, waa la dilay, waa la laayahay, waa midnaa waxaa laga yaabaa in guri lagu haystaa laga yaaba, ma fahanti?
Oo la qarinayay.
Oo haa, oo la qarinayay, kadib video lasoo shaaciyey, ma fahanti? Laakiin saa sheegta waaye, wax walbo siday wax u dhaceen, cidda geysatay dembigan kulli waa ogtaa iyada, ma fahanti?
Haa.
Marka inuu qofka hadlo waxaa ka horeeya, ma ogtahay, in safetygiisa uu sugayaa marka hore, soo ma gud? Mideeda kale, gabadhan ma aha dadka la mid ma aha, dadka Nairobi ku nool la mid ma aha. Haddaa backgroundkeeda daawato, videoyaasheeda maaragtay abti, gabadhan waxay lahayd bodyguard ay lahayd, haddaa ogeyd, haddii kale ma aqaanin. Laba ninoo Kenyaati ah oo security ah aa la daba socon jiray gabadhan mar walbo. Marka siday wax u dhaceen iyo sida loo gaaday, arrintan waa arrin ay ayada ka sheekeyn doonto, waa micnaha, ma fahanti? Markaas snaabkeeda waxaan ka aqriyay aniga, qof la aamini kara ma leh adduunka, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka Kenya waa meel iska aniga waxaan u maleynayaa inay tahay sheeko bilow in Soomaalida la rabo in laga qaxiyo, ma fahanti? Meel walbay qabsadeen, moolashii Kenyaatiga kula dhegan yihiin, nimanka kukuuga ah waddanka iska lahaa oo waddanka u talinayay.
Iyo Soomaalidii waa ilkaha beri la siga siibaa, ma fahanti?
Shaashada 10 Gaarsiiye bal codkaa gogo'ay.
Ha, shaashada Garaaca, shaashada garaaca, bilis garaaca shaashada.
Haa.
Marka Kenya waa sheeko bilow in Soomaalida laga qaxiyaa loo baahan yahay, ma fahanti?
Live-kana fuudha.
Waxa ayaga u baahan yihiin waa inay is ilaaliyaan waa dadkan, ma fahanti? Hantidoodana kala baxaan waxay kala bixi karaan.
Meesha Kenya waxay noqotay meel ummadda lagu cuno. Waxay noqotay meel qofkii wax yar oo horumara ama wax yar oo tilaaba ama wax yar oo firfircooniya laga dareemo lagu cuno.